Adeer gacaliye, laandheeranimada laguu sheegay waa bartaa laabtaa, taasaa laga socdaa. Teeda kale, dhulka uduga oo Puntland ay ku faanto oo laga aad ka soo jeedaan, naagta iskale baan ahay kowdhaha. Second, gobolka Soomaaliya markay Soomaaliya ahayd, gobolka ugu weynaa wuxuu ahaa gobolka Bari. Bar baan degaa kowdhaha. Ilmaadeerayaal gacaliso, markii Raas Casayr iyo Raas Gamboon Soomaaliya la dhaho, naagta Raas Casayr iskale waa aniga. So taa laabtaa baa laga socdaa. Laandheernimada lagu sheegay waa taa laabtaa. Second, dadka calaamada BSF u saaran tahay oo qabiil ahaanta aniga igu soo caynaya, adeer, haddaa idiin sheegay oo beri baa idin leeyahay oo saa danbaa idin leeyahay, Deni dhiig buu qabaa. Siyaasad kamaan hadli jirin, siyaasadna shaqadayda maysan ahayn, laakiin dadkayga inaan u hadlo, adeer, waa waajib isaaran. Dadkay soo caynaya anigana u sheegayaa, Deni Majeerteenka la sheego waa kaasanka saaran. Heedha, Sinsibaar buu kasoo jeedaa odayga macasha weyn. Adeerka Caliya, message baa soo qoraysaa, waxba ma garanaysid, caadifad baa ku qaaday. Hudayna wax ka sheegtid baa halkan usoo fadhiisata, laakiin awowgaa hadduu nooliya waxaad ku tirahdaa, "Awowe, dadkii bixiyey yaa weeye?" Marka wadamo Carbeed inku soo dhaweyna dadkii bixiyey, walaa Majeerteenaan siwaqroon lahayn maahi baa dhaanta. Dadkii bixiyey soo weydiiyey. Ilbaxnimadiinu waxay ku kooban tahay inta Puntland aas-aasan tahay. Ma doonaysaa inaad wax iga sheegto? Ka waran, adeergacali? Dadkaan idin aqoonin, ilaa anaga isku tolkii baan ahnay, dadkaan idin aqoonin shafka intaa u tumataa waxaad tirahdaan anoo ree hebela, laakiin ani ma dhihi kartid, waa isgaranaynaa. So laandheeranimo hadduu qof sheeganayo, nin Bari u dhashay baa sheegan kara, nin kale ma sheegan karo. Juus inta hadal hayn kugu dambeyniyo ilmahaygi baa oynaye. Dani intii yaraydo xilka uu hayay, gabdhihii raraala bikro jabiyey baa message-iisooda qoraya. Naara teeda kaleeto, af nool waxaa la yidhi faan ma daayo. Haba ila hadlaanba wax MJ, ilaa MJ baa meesha haysta iscaynayse. Maxaa niyo dadka dheeraadka aniga dusha iga soo saaray oo ay la niic leeyihiin? Dameer faras la daaqa faras buu isku maleeya. Waryaa Ilaahay yaqaan iyo rasuulkiisa, waryaa Ilaahay yaqaan. Hablaha yararkaayoo niicda kusoo haya ee dagacliso time ah mataqaana kugula soo hadlo ma hayo. Teeda kaleeto, isku level manihin, isku age manihin. Waxaa diraca shiidka ayo dhammaadka kula xirto, tobolka kaaga qaata la caytan. Ani adiga isku age manihin. Marka soo dagacaliso, faras baa la daaqday, ha isku malayn inaa faras tahay, dameerad baa tahay, bahal yaro uskagaa tahay. Dantaada garo oo raaco. Aniga shanta ayla soo gelin, aqoonni ma lihiday, ha isku kay soo dhisin. Adeer, Somaliland baa iska dhiibay, siibay, waa iska dhiibay. Aniga iyo macalaakan murursadaha dhalay labada Dhulbahantaha, aniga Somaliland baa iska dhiibnay. Ilaa nin Sinsibaar kasoo jeeda igula muranteene, intaa halkaa iisoo istaagtay, iisoo fariisteen, yaa oo qubaysanaya. Waxa siiba kareen iyo adduunye iyo huruud iyo inaa isku xoqaan rabaa mashquulkiina alla indha dheerdheera. Ilaahay hedha labadaa fag fayuuq inkasii. Teeda kaleeto, bahalkaa kama kaftamo dee ani, wallahi inaan ka kaftamin, ya kama kaftamo calankaas calankibaysi kaa kama kaftamo saaxib. Kaas nasabiyadiisa iyo magaca dhan naagta sida taanahay, taasaan u garaacanayaa. Igama siibi karo. Laangaab Sierra Leone ka yimaado, wallahi inuusan iga siibi karin. Iyo bilaahi tallahi, Sinsibaar laangaab ka yimaado inuusan iga siibi karin. Calaawayadin ku yaale. Heedhe, Dani wuxuu u tagay Xamar inuu ciyaal TikTok la shiro oo TikTok laga ammaano. Daniyow, cidu kaa qori maysa, maata baa soo xasuuqday, dhiig baa qabtaa Dani, dhiig baa qabtaa adeero macaan. Cid kaa qoraysa male. Anaa Bari u dhasho, joogo TikTok dhex fadhiya, anaa runta kuu sheegaya, ma fahantay? Adeerow, dhiig baa qabtaa ee ninka shanta ilmood uu dhalay halka meel hoobyaha ku dhaco ku dhintay xal u samee. Dadkii qaxay xal u samee. Tukaraq oo ciidankii fadhiyaha kasoo qaado bartii fadhiyaan lasoo degay xal u samee. Dadka isku baabi'inaya hawdka Nugaal oo tolka ah xal u samee. Daniyow, dhiig baa qabtaa, wax aa kaa qoray ma jirto. Anaa meesha soo fadhiya, anaa runta kuu sheegaya. Dhiig baa qabtaa adeerka Caliye, balaaye macasha weyn.
Qofba waxbuu la yaabanya. Cabaar ka hor baa waxaa soo duubay hees aan Deni ku ammaanayay. Dad badan baa waxay iisoo galeen replyga, commentiga iisoo galeen, waxay leeyihiin, "Jokarey, ma Huda Yarey baa ku dhaga hadlaysaa? Huda Amuun." Huda Amuun aniga waa walaashayga yar oo adeerkay dhalay. Dadka xagxaganayana kuma jiro. Ina million yearsna Huda inaa xagxagta lagama yaabo. Hudana waa walaashay. Ruufiyaanimada meesha kala taga.
Danina hadday mucaarado iyo anuu haddaa muxaafiday, doesn't mean inaa Hudo isku dhacsannahay. Anuu Dani waan muxaafid waa u noqon karaa, Hudana mucaarad bay ku noqon kartaa. Laba qof oo ilmo adeerana waa ahaan karnaa. Hudo aniga waa garabkayga midig, anigana waxaa ahay garabkeeda midig. Cirbad inay muddo ma ogola, ayaduna ma ogola saxar inuu i gaaro. Alwaysna garabkeedaan ahay Hudo. Danina dee waa madaxweynahaygii, waa madaxweynihii Hudo. Mucaarad bay noqon kartaa, aniguna muxaafid baa noqon karaa. Ruufiyaannimada iyo jambalka meesha kala taga, beerka caara idin goysay.
Muuqaalkan sidaa bilowgiisa kusoo daawanayseen ama aad kusoo aragteen, waxaa markii ugu horeysay aad dacwad ahayd amaba macnihii hadallo badan oo la dhahay kadib dacwad ahayd Huda Amuun oo aad wada taqaanaan. Huda Amuun marka waxa ay si toosa u weeraraysay madaxweynaheeda. Iyada ayuu madaxweyne u yahay, gobolkeeda ayuu madaxweyne ka yahay. Haddaba marka haba ka hor timaado amaba haysqabtaane, dadka qaar ayaa isla waqtigiiba mar kale ay kasoo hadashay Naciimo Joker ayay waxay markiiba ka dhigeen inay Naciimo Joker ay u jeedo ama ay u dan leedahay amaba ay dagaalka kusoo qaaday walaasheed Huda Amuun. Meesha isku dhac ayay ka raadinayeen oo waxa ay doonayeen in ay isku dhacaan labadaas qof oo walaalaha. Balse adduunyada Rabbigeen caqli ayuu dadka isdheeraysiiyey oo qof walba qofka kale waa ay ka caqli dhaami kartaa haddii ay iyaga ugu talagalaan. Se haddii mar walbaba ay tagto in qodax qodax ku taag ay noqotona ama midi midi ku taag inay noqotona, xaalka wuu sii xumaanayaa. Oo Soomaali waxay hore ugu mahmaahday: "Qalad qalad lagu saxay kheyr kama yimaado." Haddaba marka way ay fahantay Naciimo Joker, waa tii aad aragteen muuqaalkii ugu dambeeyey ee kasoo duubtay oo ay si waadix ah amaba cad ay ugu soo sheegtay waxa ay iyada amaba booska ay ka taagan tahay Huda Amuun. Marka waxaan idin leeyahay oo aan jeclaan lahaa in aan aniguna wax yar idinkaga biirsado, haddii aad aragtaan ummadda in ay ishayaan amaba ay colaadoodii ay gaari karto heer ay walaaltinimadooda ku waayaan, waa halka ugu hooseyso darajada oo dad dagaalamaya ay kala gaari karaan, waa haddii ay kala aamusaan. Darajadaasi haddii ay kala gaaraan waa halka ugu hooseysa ayaan kasoo qabtay. Inay kala aamusaan ayaa ah wax dan ah oo inoogu jirto ma lahan. Haddii ay Naciimo Joker oo joogto Maraykan iyo Huda Amuun oo joogto Yurub ay kala aamusaan, adigan joogo Africa amaba meel kale joogo maxaa kaa soo galaya? Ma mishaar gooni ah ayaad ku helaysaa? Labadan gabdhood waxay aad ugu ammaanayaa inuu caqligooda aad u shaqeeyey ay ka garteen ama ay fahmeen in iyaga la doonayo in laysku dhuftay. Sidaas darteedna ay labadoodiiba qaateen go'aan aad u qurux badan oo runtii ammaan ay ku leeyihiin. Waad ku ammaanan tihiin. Huda Amuunna waxaan leeyahay, walaashay, madaxda in la cayaa waa wax aad u foolxun, aanan qurux badnayn. Qofku waad dhaliili kartaa siyaasadiisa, laakiin in aad madaxda u gaftaan amaba la cayo ma ahan arrin noo qurux badan haddaynu nahay Soomaali. Oo haddii aan maalinta horta cilada aan leenahayna waxay tahay maalinta ugu horeysa qofka doorana hadduu wax qaban waayo, hadda waa maalin qofka markiiba cay ayaa lagu bilaabanaya, mana ahan wax qurux badan. Waxaan rajaynayaa madaxdeena inuu Ilaahay iyagana wax inoo fahansiiyo, shacabkana inuu Ilaahay iyagana caqligooda iyo garaadkooda aad u soo celiyo. Labadan gabdhoodna waxaan leeyahay aad baad u ammaanantihiin, waxaana tihiin boqortooyo xurnimo ku noolaada, waxaanad ka run sheegteen inaad tihiin dad niyad nadiifa leh. Aad baad u mahadsantihiin reer Sariicaad. Idinkana waxay idinla tahay xagga hoose noogu reeba. Intaan muuqaalkan mid xiga ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tagayaa fi amaanillaah.